Runti wacan oo wanaagsan idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, taageerayaasha guud ee Siriicaad, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan iyo karaamada iyo cisada iyo soomaalinimada leh. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cisi ku noolaada meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid. Allahu akbar. Waxaa dhacday maanta muuqaalkeena waxa aan kaga hadli doonaa Abtiliibaan oo runtii kacsan. Anigu wixii kiciye ma ogi iyo waxyaabaha jiro, laakiin waxyaabaha usoo qaatay ayaa waxa ay tahay arrinkan Abtiliibaan maxaa ka jiro in aan wada ogaano oo dhammaanteenba iyo sida ay inala tahay aragti ahaan aan ku wadaagno isla janalkeena Siriicaad, oo aan wixii afkaar ah iyo wixii aan kala soconno iyo wixii ay markaasi dareenkeena uu yahay iyo sida aynu u aragnaba in aan wadaagno ayaan rajaynaya. Maanta Abtiliibaan waxa ay isku dhagan yihiin ninkii Maslax Mideeye ahaa ayay luqunta is haystaan. Waxa uu leeyahay Maslax Mideeye Sharma Boy waxaa looga reebay fara ka yaalaan migrationada caalamka. Inta badanna waad wada ogtihiin dadka criminalka faraha laga qaado. Markaas sida caadiga ayaan ka hadlaya, maslaxaan kama hadlayo. Faraha laga qaado caalamka oo dhan way wada ogyihiin oo way wadaagaan oo booliska caalamka waa wada shaqeeyaan. Haddaba waxaynu doonayaa eedeynta ugu horeyso iyo waxa uu u jeedinayo ayaan soo daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
Maslax Mideeyaa soo dhoofsanaysaaye, laba xaba jabaati iyo xabad caano u qaadana, exit kubaga baxaba. Yaa raadinay markaadi? Yaa raadinay? Gurigaagaa dhige, hantidaadaa dhige, lacagaa dhige, migrationaa u tegay, anaa mas-uulka. Yaa mas-uulkaa noqon kara adiga? Cid mas-uulkaa noqon karta male. Ma ninkii asoo diyaarad saaran darooga Africa intuu ka soo qaatay zavabiye, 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 maye zavatarabiye waa kula tagtay abo. Reasonka Sharma Boy lagaaga reebana xaqiiqdaa soo ogaada. Ani xaqiiqdaa soo ogaada. Migrationada dhan waa farahaagaa yaalla, danahaagaa indhahaaga u cas yihiin baraada. Noomana imaanaysid, noomana soo socotid. Gabadha Jabuutiyaanka ah oo guriga kuu dhigi lahayd, ganacsatada guryahooda ma rabaa inay lose gareeyaan, hantidooda ma rabaan inay lose.
Sida aad aragteen, qof ayuu ku leeyahay haddii aad isku keentid ninkaas waa soconayaa, waa nin dambiye galay iyo waxyaabaha qaar la mid ah. Haddaba ereygani miyaan dhihi karnaa waa ay isku dhaceen oo isku dhac ayaa jiro, amaba waxaa jiro waxyaabo kale oo qarsoon oo aynan ogeyn annaga? Runtii social media keliya waxaan ku aragnaa dagaalka markii uu xooggiisa soo wada baxo ayaan aragnaa, aan social media ku aragnaa. Waxaa jira laakiin inta badan dagaalo badan oo aanan soo dhaafin dadka iyaga gudaha isku haysto. Markaasi iyaga un ayuu ka dhexeeyaa, iyaga ayaa si hoose isku haysto. Laakiin inta badan social media waxa uu soo galaa ama uu soo gaaraa qof ka mid ah markii uu aad usoo caroodo ama uu soo xanaaqo, xanaaq fara badan soo qaado ayuu la yimaadaa social media dagaalka waqti xaadirkaas. Waxaa dhici karta inay si hoose isku haystaan. Haddaba waxyaabaha qaar ee iiga mucjiseeyey ayaa waxa ay tahay muuqaal uu soo dhigay ayaa waxaa laga bixiyey, lagu soo dul qoray qoraalkan aad arki doontaa mar dhow iyo fiidiyoga sida uu uga hadlayo. Intaasba miisaan ayaan saari doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka ayaan idiin fasixi doonaa ee daawasho wacan.
Kaloosa ku baashaala haddaa rabtaan, laakiin keep it do not adoo Baris lagugu qabtay iyo Marcel oo isheeg daroogo lagugu qabtay oo fara kaa yaala waxaa noo soo dhejinaysaa America meel fiican oo la tago waayo. Sharma Boyna fanaankii ugu horreysa maaha kulaha, laakiin waa fanaankii ugu horreysay oo America lagu abuse gareeya. Ma waddankana laisku abuse gareeya? Meeqa fanaana imaata maa la abuse gareeya? Why are you disrespecting us in a social media? That's stupidity. Waay ma fanka iskaga bax fanka waryaa. Maslax Mideeye waxaan ka codsanaynaa balwadda inuu biyo iskaga daro. Waxaan waa loo jeejeedaa, moogta wixii loo jeedo aa ummadda u sheegaysaa. Sharma Boyaa la abuse, Sharma Boyaa abuse gareeya, Sharma Boyaa abuse gareeya. Sharma Boy America joogaa, Americana dad baa ku soo dhoweeyey, dad buu la joogaa. Haddii cid abuse gareysana dadka uu la joogo aa su-aashaas.
Waa muuqaalkii labaad. Waxa uuna sheegay in uu sheegay in Sharma Boy lagu bahdilay dalka Maraykanka gudihiisa, sidaasi darteedna ay reer Maraykan yihiin dad abuse badan. Erey ahaantan, ereygan abuseka ah waxa ay markaasi aan u arkay anigu sida ay ila tahay waxa ay tahay, waxaa jirtay dood inta badan hadda social media haysatay oo dalka Maraykanka ka taagan.
Ayna u dhexaysay fanaanka Sharma Boy iyo fanaanka kale ee Suldaan Seeraar. Iyaga dhexdooda maahan inay doodsan yihiin, laakiin dadka qaar ayaa isku keenay. Sida aynu idinkaga waramay in badanba, waa la isku keenay oo waa la isku dhufanaya. Sidaas darteed marka social mediahiiba maanta sida uga hadlaya markaas qiyaasi karaba maan arag muuqaalka, waa raadiyey muuqaalkii Maslax Mideeye, maan arag, laakiin muuqaalkaasi waxa uu ileekaa in uu ka hadlaya markaas Maslax Mideeye ama uu ka hadli karo arrinka markaasi taagnaa. Sidaas darteed waxaa qurux badan marka in arrimaha markii ay sidaan yihiin social mediaha, dadkana ay yihiin dad wada caana, eedeyn badan ayuu Abtiliibaan qudhiisa u jeedinaya. Waxaan dhihi lahay, Abtiliibaan, maanta waxaa tahay indheergarad ee dadka qaar aad ugu tashtaan. Waa yeelan kartaa mucaarad, waa sax, laakiin dadka qaar waxa ay ku taageeraan qofka aad tahay inuu wanaagsan yahay. Markii social mediaha laakiin lagu arko fiidiyoyada noocan oo kale ah, adigoo attack wado ama adigoo inta badan social mediaha ku wado dagaal oo dadka kaala dhex, dadkoo doonaha kaala dhexeeyo, ogow waxaa xoog u yaraado sharafta aad ka leedahay dadka agtooda. Sababtaasna waxa ay tahay qofka inta badan dagaalka ku hay oo kula jiro social media, dadka waa ay nacaan, way ka xiisa dhacaan. Sababta laba ayaan iskugu u kala qaadayaa. Midda koowaad, waxa ay ku nacaan inuu qofkan yahay qof mar walba wejigiisa uu hortaagan yahay, sidaas darteed ayay u nacaan. Tan labaadna waxa ay tahay qofka markii ay in badan arkaan, waxa ay u arkayaan Soomaalida inuu yahay qof rabshad badan oo isaga dhibaato badan. Sidaas darteedna labada jeerba sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo qofnimadaadii waa ay hoos hoos ayay u dhacaysaa. Hadda arrinkan aan ka hadlaysay, dadka qaar iyo anigaba waxa aragtideeda ay tahay in ay personal attack ay tahay, si toosa aad u attaagaysid Maslax Mideeye. Waxa idiin dhexeeya Ilaahay unbaa og, aniga ma ogi. Maanta kuma dhahayo kuma dulmiyo ninkaasi, kumana dulminin, adigaa doontay iyo waxyaabo qaar la mid ah kuma dhahayo, waayo wixii jiraba Allaa og. Laakiin inta badan waxay dadka xugmin karaan waxa ay arkayaan. Social mediahana waa iska taqaanaa, waa meel aad u xun runtii. Waxaan diidayaa oo aan u jeclaysanayaa in aan adig wax kuu sheego oo walaalkay ah, waxa ay tahay in aan social media ay arrinkaaga fool xumeynin. Waa ay fool xumeynayaan, waa huwa youtuberada waa ay fool xumeynayaan oo arrinka waxa ay ka dhigayaan dagaal amaba waxa ay gaarsiinayaan heer ah labadiina qof intaad isku soo fadhiisataan mid walbaba midka kale inuu caay iyo aflagaado oo runtii uu soo jeediyo. Taasina waa tan lagu kala fogaado, aysan dadka weligood iskugu soo dhawaanaynin. Waana midda aan inta badan social media inta aan ku jirayba aan ka digo oo aan leeyahay: war is afgarta, hoos isula hadla, is taageera, isqabta. Haddii aad qaldantaana midkiin midka kale ha u gargaaro oo ha qabto. Gargaarka laysku gargaarayo wax kale maaha, waxaa layskugu gargaarayaa in xumaanta layska qabto, wanaaggan la isfaro. Waa intaa un inta layskugu gargaarayo. Maslax walaalkii waxaa leeyahay, Abtiliibaan, halkaa ku jooji, walaalkaana raaligeli oo walaaltinimo u raaligeli. Annaga xaggeena maahan, adigu garanshiyahaaga iyo qofnimadaada dib u xisaabi, adigu raaligeli. Xoogaa yar hadal adag ayaa kaa tegay, mana jecla inay sumcadaada hoos u dhacdo. Waxaana rajaynayaa qalbigiyadiina inuu Ilaahay isku soo duwo oo isku wanaajiyo. Maslax ayaan isna waxaan rabaa mid inaan dhaho. Maslaxow, muuqaalkan kolley wuu ku soo gaaray, ha jawaabin, ha u jawaabin walaalkaa. Haddii aan la kala roonaan, roob ma da'o. Raxmadda aad arkaysa iyo naxariistan waxay ku timaadaa labada qof inay kala roonaadaan ama ay dadka isku sabraan. Adigu waxaa rajaynayaa kii sabraya inaad tahay, xitaa haddii aad tahay qofka la dulmiyey. Marka waxaan jeclahay inaydan mar dambe aydan isku soo jawaabin. Abtiliibaan waxaan rajaynayaa inuu fahmi doono fariinta aan u dirayno. Haddaba reer Sariyacaad, idinku aragti ahaan maxaad ka aaminsantihiin? Maxaadse ka dhihi lahaydeen? Waad nala wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Fideoga like gareeya, siina share gareeya oo waajibkiisa mariya. Inta samaha jecel ayaan la dardaarmayaa. Intaasoo dhan waxaan idinkugu sheegayaa mar walba inaan ahaana dad wanaagsan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaan illah.